سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلال في النار، أعاذنا الله منها وإياكم. أيها الإخوة والأخوات، موضوع sida walaalka uu sheegay, khasaa'ista ama calaamadaha ay leeyihiin Ahlusunna Waljamaaca dadka loo yaqaan. Intaanan runtii khasaa'istaasi gelin, waxaa muhiima walaalayaal inaan fahanno ama aan ogaano man hum Ahlusunna Waljamaaca, yay yihiin dadka la yidhaahdo Ahlusunna Waljamaaca. Maantayto qof walba wuu iska sheegtaa oo wuxuu yidhaahdaa anigu waxaan ahay Ahlusunna Waljamaaca, laakiin yaa waayo Ahlusunna Waljamaaca? Waa masale muhiima oo la rabo dadka muslimiinta inay ogaadaan. Maxayse kaga soocan yihiin ahlu sunnaha dadka kale? Maxay kaga soocan yihiin? Tacriifka ugu habboon Ahlusunna Waljamaaca lagu tacriifiyo waa dadka loo yaqaan ama firqada loo yaqaan firqatu naajiya ama daa'ifatu lmansuura ama aljamaacaba loo yaqaan. Nebigana salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi uu intaba maaragtay waxaa weeyaan tilmaamay firqadaas naajiyada ah ama daa'ifadaas mansuurada ah. Ahlusunna marka waljamaaca waa laba erey oo isa saaran, Ahlusunna Waljamaaca. Sunnada waxaa la yidhahdaa sideedaba luqada carabiga aariiqa, dariiqada, waddada la yidhaahdaa. Halkanna hadda waxaa loola jeedaa istilaax ahaan dariiqii nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi iyo saxaabadii iyo dadkii ku raacay manhajkooda dariiqay mareen baa waxaa la yidhaahdaa assunna. Aljamaacana waxaa laga wadaa ama jamaacada waxaa laga wadaa, jamaaca luqada carabiga waxaa la yidhaahdaa cadadka faraha badan ama cadadu kula shayin wa kahratuhu, cadadka ama shayga faraha badan baa la yidhaahdaa jamaaco la yidhaahdaa. Laakiin istilaax ahaan sharciyan jamaaca waxaa laga wadaa dadkii ku midoobay dariiqii nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi iyo dadkii salafka ahaa waddadooda dadkii ku midoobay. Macaani fara badan bay ahlu sunnaha ka bixiyaan ereyga jamaaca. Waxaa la yidhaahdaa saxaabadii nebiga ridwaan ullaahi calayhim waa lagu itlaaqaa jamaaca, waa lagu itlaaqaa. Dadka ahlu cilmiga ah oo ahlu xadiidka ahna waxaa lagu magacaabaa sidoo kale jamaaco waa lagu magacaabaa. Laakiin Ibnu Mascuud radia allahu canhu, Cabdullahi ibnu Mascuud, tacriifka uu ka bixiyey jamaacada ayaa waxaa la yidhaahdaa waa midka xoogaa runtii maaragtay ugu macquulsan oo ah aljamaacatu maa waafaqa alxaq walow kunta waxdaka. Jamaacada waxaa la yidhaahdaa qofka dadka waafaqay ama isku waafaqay xaqa iyo dariiqii nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi ama kelimada xaqa a isku waafaqay, walow hal qofba ha ahaado qofka asaga keligaa haddaad dariiqii xaqa ah haysato fa anta jamaaca, adiga ah jamaaca adiga ah. Walaalayaal, wuxuu noo tilmaamay nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi ummaddan Nebi Maxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi inay u kala bixi doonto ama u qaybsami doonto ilaa iyo waxaa weeyaan 73 firqo. Firqada marka ama kooxda la yidhaahdo Ahlusunna Waljamaaca waa miduu nebiga sheegay salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi oo uu yidhi middaa keliya ma ogiye inta kale waxay noqonayaan kuwo baadi ah oo naarta gala ayay noqonayaan. Firqada marka ama kooxda ayadaana oo Ahlusunna Waljamaaca la yidhaahdo, Astaanteeda iyo waxa lagu garto oo ay kaga soocan tahay kooxaha kale ama firiqda kale waxaa weeyaan waxay ku taagan tahay wuxuu nebigii ku taagnaa salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi waqtigiisii. Waxa uu leeyay nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, xadiid Imaamu Tirmidi uu soo saaray, Sheekhulalbaanina Xasan uu ka dhigayo, duruq fara badanna ku soo arooray, ayaa nebiga wuxuu leeyahay: ina bani Israa'iil iftaraquu calaa 71 firqa. Reer Bani Israa'iil waxay u qaybsameen 71 firqay u qaybsameen. 71-ka firqo hal firqo oo ka mid ah ma ogiye, 70 kale naartay gelayaan. Firqadaasna waa firqadii Nebiyullaahi Muusa calayhi salaam raacday oo rumaysay, taa keliya ayaa ka badbaadayso. Wuxuu leey nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi: wataftariqu ummatii, ummaddeedana waxay u qaybsamaysaa calaa 73 firqa, 73 firqo ayay u qaybsamaysaa. Kulluhaa fi nnaar ilaa waaxida, dhammaan 73daasi naartay gelayaan ilaa hal firqa ama hal koox ma ogiye. Nebiga waa la weydiiyey salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, waxaa lagu yidhi: mal waaxida yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayo, waa tee midda ayada ah? Nebiga marka tilmaam buu bixiyey, tilmaantaasna waa midda la rabo dadka muslimiinta ah inay qof walba uu iska eego. Wuxuu leeyay nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi: maa ana calayhi alyowma wa asxaabii, maa ana calayhi alyowm wa asxaabii. Aniga maanta waxa aan ku suganahay aniga saxaabadayda cidda ku sugnaato unbaa aha firqada ayada ah ama firqadaasi annaajiya ah oo badbaadayso. Halkan waxaan ka garanay marka walaalayaal, firqada badbaadayso ama kooxda badbaadayso Ahlusunna Waljamaaca la yidhaahdo waa midda leh calaamadda dariiqii nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi iyo saxaabadiisii ay ku sugnaayeen. Dadku qof walba wuu iska sheegan karaa, sida maantayta in badan ba qof walba wuxuu rabo maanta uu iska sheegto, laakiin sheegashada qofka wax uu sheegto ictibaar ma laha. Dad badan baa maanta waxay wataan magacan Ahlusunna Waljamaaca, bal waxaa laga yaabaa dadka qaarkii dee inayba ku dagaalamayaan oo ayaga keliya isu yaqaanaan oo cid kale aysan la sheegan karin. Laakiin miqyaaska lagu fiirinayo waxa weeyaan walaalayaal, qofkan wax wuu sheegan karaaye, sheegashadiisu ma tahay wax waafaqsan tilmaamihii nebiga uu tilmaamay salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi? Hadday waafaqdo waa khayr, haddaysan waafaqinna haddee ma aha. Sheegashada marka waxba uma tarayso. Waxay la mid tahay ninkii niman badan baa waxaa la yidhi, waxay nin walba uu ku sheekeeyey gabadha heble la yidhahdo anay jeceshahay, Leylana show may anay jeceshahay, may adigu kuma jecle anay jeceshahay. Leylana kama warqabtaba, nimankaa islaynayaba kama warqabtaba. Marka qof walba waxbuu iska sheeganayaa oo wuxuu leeyahay waxaa saas saas wey, laakiin ma aha. Kullun yadaci waslan bileyla waleyla laa tuqiru lahum bidaka. Mid walba wuxuu sheeganayaa Leyle inay jeceshahay, laakiin Leyle waxaas ayada war kama haysaba. Nimankaa bannaanka isku haysto, bannaanka ku dagaalamayo, ayadu waxbaba kama ogaba. Maantayto marka cid kasta oo waxaan sheegato oo tidhaahdo waxaasaa nahay, waxaasaa nahay, ama manhajka Ahlusunna Waljamaaca sheegto, haddaysan waafaqin wixii nebiga iyo tilmaamihii nebiga uu bixiyey salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, sheegashadooda waxba uma tarayso. Waxay iska noqonaysaa addiciyaa bay iska noqonaysaa iyo wax qofka uu iska sheegtay iska noqonaysaa. Nebiga wuxuu ku tilmaamay kooxda ayada ah daa'ifatu lmansuura. Wuxuu ku tilmaamay nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi kooxdii maaragtay waxaa weeyaan xaqa u gargaaraysay oo maaragtay waxaa weeyaan mar walba u taagneed xaqa oo dariiqa saxa haysatay, sida nebiga uu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi xadiidka Imaam Muslim uu soo saarayay: laa tazaalu taa'ifatu min ummatii qaa'imuuna biamri illaahi laa yaduruhum man khadalahum aw khaalafahum xataa ya'tiya amru llahi wahum daahiruuna cala alxaqi aw cala annaasi. Wuxuu leey nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, kama zuulayso koox ka mid ah, daa'ifo ka mid ah daa'ifooyinka ama daa'ifo ka mid ah dadkayga kama zuulayaan buu ley nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi inay u taagan yihiin gargaaridda xaqa iyo caddayntiisa iyo difaaca xaqa inay u taagan yihiin. Mana dhibayo cid maaragtay waxaa weeyaan maaragtay waxaa weye khudlaaniso ama cid khilaafto, wax ay ka mataqaana waxaa weeyaan dhibaato ay u keenaysa ma laha ilaa amarka Allah subxaanahu wa tacaala uu kaga yimaado. Waxayna ku sugnaanayaan ayagoo xaqa ku dadaalayo oo xaqa u gargaarayo oo dadkana xaqa tusayo. Daa'ifadaasi marka waa daa'ifada la yidhaahdo Ahlusunna Waljamaaca. Khasaa'is marka walaalayaal waxay leedahay iyo calaamooyin ay kaga duwan tahay daa'ifooyinka kale oo faraha badan. Intaas oo firqa oo nebiga uu sheegay salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi oo ummaddiisa ay u kala baxayso, Inta firqaba way joogaan maantayto, caalamulislaami way joogaan. Muctasilaa joogto, jahmiyaa joogto, waxaa jooga mataqaanaa waxaa weeyaan khawaarij baa joogto, waxaa joogto maaragtay intaas oo firqo oo fara badan baa joogto. Laakiin waxaasoo dhan shaacaa joogto, raafidaa joogto, wahaakada lama tirin karo. Nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi firqooyinka marka uu sheegay oo uu tilmaamay waa firqooyinkaasi ka leexday dariiqii iyo manhajkii nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi. Micyaarka ama arrinka loo fiirinayo cid kasta oo sheegata ahla sunna waljamaacana waxaa weeyaan ereygii nebiga uu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi markii la weydiiyey tilmaamaha ahla sunna waljamaaca inuu yidhi maa ana calayhi alyowma wa asxaabii, aniga iyo asxaabteeda maanta waxaan ku sugannahay cidda ku sugnaan doonta iyo kuwa ku sugan unbaa ah kuwa nebiga uu sheegay oo ah ahla sunna waljamaaca. Ahla sunna waljamaaca firqatu naajiya waa lagu magacaabaa, daa'ifatu lmansuura waa lagu magacaabaa, ahlu xadiid waa lagu magacaabaa. Magacyadaa faraha badanna isma diidayaan, lianna intaba waxaa weeyaan nusuus baa ku soo aroortay iyo atharro maaragtay saxiixa ku soo arooray. Haddaba marka walaalayaal, ahlusunna waljamaaca marka khasaa'ista ay leeyihiin iyo calaamadaha ay leeyihiin oo lagu garanayo oo ay kaga suucan yihiin dadka kale waxaa ka mid ah number one, iqtisaaruhum fi talaqi cala alkitaabi wasunna. Masderka ay ka qaadanayaan ama ay ku gaabsanayaan waa kitaabka iyo sunnada nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Meesha masderka talaqiga ay wax ka qaadanayaan oo Ilaahay waxay ku caabudayaan subxaanahu wa tacaala, nolosha adduunyada iyo aakhare ay ku binaynayaan, cibaadaadka ay ku binaynayaan waa kitaabka iyo sunnada nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Calaamadaha marka lagu yaqaano waxaa ka mid ah inay wax ka qaataan ama ku gaabsadaan kitaabka iyo sunnada nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Aaraada iyo maaragtay waxyaabaha maaragtay falsafaadka ah ayagu masder uma aha. Masderka talaqiga ay wax ka qaataan waxaa weeyaan kitaabka iyo sunnada nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala qur'aankiisa meelo badan buu arrinkaa ku amray. Wuxuu leeyahy Alla subxaanahu wa tacaala: wama ikhtalaftum fiihi min shayin faxukmuhu ila Allahi dalikum allahu rabbii calayhi tawakaltu wa ilayhi uniib. Ina anzalnaa ilayka alkitaaba bilxaqi litaxkuma bayna annaasi. Kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay ittabicuu maa unzila ilaykum min rabbikum, kitaabkaasay ka qaataan masderkooda iyo marjicooda ay u noqdaan oo ay wax ka qaataan oo dastuurka u ah waa kitaabka qur'aanka iyo sunnada nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi. Oo nebiga qur'aanka iyo sunnada waa laba waxyi weeye. Waxyiga koowaad oo masderka u ah ahlusunna waljamaaca waa kitaabka iyo sunnada nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Masderka labaad oo wax loo celinayo wax ka qaataan waa sunnada nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Labadaasa marka waxay u yihiin asal, waana meesha waxaa weeyaan ay ka qaataan shidaalka ay ka qaataan weeye. Bedelan maa firiqda kale iyo dadka khilaafay manhajka ahlusunna waljamaaca ay ka qaataan ama ay u noqdaan meelo kale oo aan kitaabka iyo sunnada nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Ilaahayna wuxuu leeyahay marka uu ka warramayay Nebi Maxamed sunnadiisa salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: wamaa aataakum arasuulu fakhuduuhu wamaa nahaakum canhu fantahuu wamaa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyu yuuxaa. Nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi waxyi buu ku hadlayey, waxa uu ku maarata nebiga ku hadlayey waxyi weeye salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Calaamadaha marka lagu garto ahlusunna waljamaca walaalayaal, waxay wax ka qaataan waa kitaabka iyo sunnada nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi. Meel kale ay wax ka qaataan ma laha. Markay iskhilaafaan ama maarata waxaa weeyaan masderka iyo marjacay u noqonayaanna waa kitaabka iyo sunnada nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi. Fain tanaasactum fii shayin faruduuhu ila Allahi wاrasuul in kuntum tu'minuuna biallahi walyowmi alaakhir dalika khayru wa axsanu ta'wiila. Haddaad isqabataan oo wax mataqaanaa isku khilaaftaan, bini aadamka waa la iskhilaafayaa, masaa'il diini baa la isku khilaafayaa, fahamkaa lagu kala tegayaa. Masderka iyo marjaca loo noqonaya marka wuxuu noqonayaa oo ahlu sunna waljamaaca ay u noqdaan oo lagu kala baxo kitaabka iyo sunnada nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Fain tanaasactum fii shayin faruduuhu ila Allahi. Haddaad wax isku qabataan, fi shayin waa nakira, wax kasta ood isku qabataan meesha loo noqonaya waa kitaabka iyo sunnada nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Maxaa yeelay kitaabka ayuusan Ilaahay waxba ooga tegin, wax walba xalkeeda uu dhigay. Maa faradnaa fi lkitaabi min shay, kitaabka waxba aana ogamaana tegin buri Alla subxaanahu wa tacaala. Ahdaaftu Ilaahay u soo dejiyena waxayba ahaydba in dadka lagu kala xukmiyo oo markay iskhilaafaan marjaca iyo masderka uu noqdo kitaabka, sida Ilaahay uu leeyahay: innaa anzalnaa ilayka alkitaab, waxaan kugu soo dejinay Nebi Maxamedow kitaab, kitaabkaas oo bilxaqi xaq ah, Oo maxaa loo soo dejiyey? Litaxkuma bayna annaasi, in dadka aad ku kala xukuntid. Masderka marka iyo marjica ay dadka u noqonayaan ahlu sunnaha iyo waljamaaca dadka loo yaqaan waxaa weeyaan waa kitaabka iyo sunnada nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi. Wakadalika nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi asaa waxa uu u dardaarmayaa ummaddiisa oo uu leeyahay nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi: calaykum bisunnatii wa sunnati khulafaa raashidiin, dushiinna ha ahaato sunnadayda iyo sunnadii khulafaa raashidiinka, waa Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo mataqaana Cali, raggaas weeye. Sunnadaydaasaan idinku ogu yidhi nabiga iyo dariiqadaasaan idinku ogu buu yidhi. Oo marka aad iskhilaaftaan ama wax aad maaragtay isku qabataan, meesha ha loo noqdo, iyo mar walba inaad ku taagnaataan dariiqa asaga ah. Waa dariiquu nebiga yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi: maa ana calayhi wa asxaabi, aniga iyo saxaabadeyda waxa aan ku sugannay, oo ah midkaas nebiga uu leeyahay: calaykum bisunnatii wa sunnati khulafaa raashidiin. Wakadalika Allah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: wamaa kana limu'minin walaa mu'minatin ida qada allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyara. Mar haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkiisa ay amar bixiyaan, qofka mu'minka ah iyo gabadha mu'minadda ah laa'iqo ma aha marka inay meel kale wax ka raadiso ama qofka meel kale wax uu ka raadiyo. Amarka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo sunnada nebiga qofka inuu ku gaabsado waana dariiqa iyo calaamadaha lagu yaqaan dadka ahlu sunnaha ah. Waxaana la rabaa middaa in la maro. Sheekhulislaam Ibnu Taymiya raxmatullaahi calayhi markii uu tilmaamaya waxa uu leeyahay: min dariiqati ahli sunna waxaa ka mid ah waljamaaca, dadka ahlu sunnaha iyo ahlu sunna waljamaca loo yaqaan dariiqooda waxaa ka mid ah itibaacu athari rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam, inay raacaan aathaartii nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, oo maaragtay waxaa weeyaan ay taas qudo u noqdaan, oo nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi fahamkiisii uu ka fahmay qur'aanka iyo qaabkuu nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi uu qur'aanka u fahmay inay u fahmaan oy saar u raacaan ayaa ah buu leeyahy. Maaragtay waxaa weeyaan dariiqada iyo ahla sunna waljamaaca waxa lagu yaqaan oo uu leeyahay markaasi waxaa weeyaan qowl iyo ficil iyo maaragtay waxaa weeyaan wax kasta oo nebiga uu sameeyey salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi. Wuxuu leeyahay Ibnu Taymiya raxmatullaahi calayhi, asagoo hadalkiisa sii wato, dadka ahla sunna waljamaaca ah waxaa masdar u ah oo maaragtay waxaa weeyaan ay ka shidaal qaataan alkitaab, kitaabka Alle subxaanahu wa tacaala, uma sunnatu nabiyihi salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, dabadeedna sunnadii nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi. Calaamadaha marka lagu yaqaan dadkaasi waa dadkaa weeye, waa dadkii salafka ummaddan meeshii ay waxaa weeyaan marjac u ahaa oy u noqonayeen. Waxaad ogtihiin walaalayaal, afarta madhabood maantayto oo maaragtay waxa weye dadka aad u yaqaanaan macruufka ah, Xanafiyada oo imaamu maaragtay Abu Xaniifa uu maaragtay waxa weeyaan aabbaha u ahaa, iyo Imaamu Shaafici iyo maaragtay Imaamu Malik iyo maaragtay waxaa weeyaan Axmed ibn Xambal, ragga ayaga ah oo ahlu sunna waljamaaca madhabkoodii ku taagnaa, nin kasta waxa uu manhaj u ahaa ama dariiq u ahaa wuxuu ahaa kitaabka iyo sunnada nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Maca dalika maantayto in badan oo ka mid ah dadka muslimiinta qaarkood waxaa arkaysaa wax nebiga aan ka sugnaanin salawaatu ullahi wasalaamu calayhi inay u tiirinayaan madaahibta u tiirinayaan, iyadoo nin kasta oo raggaa ka mid ah manhajkii ahlu sunna waljamaaca uu haystay, kitaab kasta oo uu alifana uu ku khatimayo uu lahaa manhajkayga iyo dariiqayga iyo masdarkayga waa kitaabka iyo sunnada nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Sida maaragtay waxaa weeyaan Abu Xaniifa radia allahu canhu raxmatullaahi calayhi uu maaragtay u lahaa: ida jaءa alxadiidu can rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam, haddii xadiidka uu ka yimaado dhinaca nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, oo xadiid nebi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi xaggii ka yimaada aan arko, facalaa ra'si walcayn, macnaha waxaan u qaadanayaa si duduub ah, madaxaan ku qaadanayaa, hadal kama keenaya weeye. Waida jaءa can asaxaaba radia allahu canhum, haddii uu ka yimaado xadiidka ama khabarka uu ka yimaado saxaabadii nebiga ridwaanullaahi calayhimna, facalaa ra'si walcayn, sidoo kale waxaa weeyaan wax hadal ah lama gelinayo, calaa ra'si walcayn, madaxaan ku qaadanaya weeye. Waxa uu leeyahy: waida jaa can taabiciin fahum rijaalu wanaxnu rijaal, laakiin taabiciinta wixii ka yimaado waa masale naqaash geli karto, ayaguna rag bay ahaayeen buu yidhi, annaguna rag baa nahay, waan fiirin karnaa masalada, waxaa laga yaabaa mid ay ku qaldameen annaga ku saxsanaano. Laakiin waxa uu ka wadaa sheekha waxa weeyaan raximahullah, masderka iyo meesha uu wax ka qaadanayo oo hadalka aan lahayn waa kitaabka iyo sunnada nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Wakadalika ayaa waxa uu leeyahay Imaamu Malik raxmatullaahi calayhi sidoo kale: kullanaa raadun wa marduudun, mid kastoo annaga naga mid ah hadalkiisa waa la radin karaa, waana la celin karaa, waa la celin karaa mahmaa qofka darajo kasta uu gaaro.
Ilaa saaxibu hada alqabri, saaxibu hada alqabri. Wuxuu tilmaamayaa qabrigii nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Waa dariiqadii salafka weeye, meesha ay wax ka qaataan oysan hadalka ka keenaynin waxa weeyaan kitaabka iyo sunnada nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Imaamu Shaafici raxmatullaahi calayhi sidoo kale waxa uu leeyahay markii kitaabkiisi uu qoray: idaa saxa alxadiidu fa huwa madhabii, haddii xadiiska uu noqdo saxiix kaasaa ah madhabkayga. Masaa'il badanoo waxaa jirto Imaamu Shaafici lagaga xoog batay oo madaahibta kale ay kaga xoog badan tahay. Inaad marka tidhahdo anigu un waxaa weeye tanaan ku dheganaanayaa oo uu ku noqdo Imaamu Shaafici mid aadan ka leexan karin, sax ma aha, mana aha madhabkii iyo dariiqii Ahlusunna waljamaca ma aha. Asaga baa waxa uu leeyahay: idaa saxa alxadiidu fa huwa madhabii, haddii xadiidka uu noqdo xadiis saxiixa ah, aniga midka aan sheegay iska dhaafa, kaasaa ah maaragtay waxaa weeyaan midka maaragtay waxaa weeyaan saxiixa ah oo kaasaana madhabkayga ah. Wakadalika ayuha alikhwa, Imaamu Axmed ayaa sidoo kale asna waxa uu tilmaamaya, uu leeyahay markii uu ka hadlayay arrinkaasi arrin la mid ah, waxa uu leeyahay hadalkayga ictibaar ma laha, wuxuu ictibaar hadalkayga yeelanayaa markuu waafaqo kitaabka iyo sunnada nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Saasaa la rabaa dadka marka muslimiinta ah inay maaragtay waxaa weeyaan noqdaan. Qofkii rabo madhabkii iyo dariiqii Ahlusunna waljamaacana waa inuu waxaa weeyaan ka qaataa kitaabka iyo sunnada nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Ibnu Cabaas, Cabdullahi ibnu Cabaas radia allahu canhuma ayaa maalin maalmaha ka mid a waxaa loo sheegay rag intuu masaa'il sheegay bay maanta waxay yidhaahdeen maya, Sufyaan Thawri baa sidaa yidhi, iyo mataqaana waxa weeyaan waxbay sheegeen, iyo Abubakar baa sidaa yidhi, iyo waxaa mataqaana waxa weeyaan waxaan leeyahay mataqaana Cabdullahi ibnu Cabaas waqtigiisii Abubakar baa saa yidhi iyo Cumar baa saa yidhi. Markaasaa wuxuu ku yidhi: waxaad u dhowdihiin in Ilaahay subxaanahu wa tacaala samaawaadka idinkaga soo rido dhagaxaan, maxaa yeelay aquulu qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, waxaan idin leeyahay rasuulka Ilaahay baa sidaa yidhi, adinkana waxaad leedihiin wataquuluuna qaala Abubakar wa Cumar, Cumar iyo Abubakar baa sidaa yidhi. Macnaha masderka rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu calayhi iyo saxaabada meeshay taagnaayeen iyo meeshay wax ka qaadanayeen ayay mataqaana waxaa weeyaan bay daliil u tahay. Waa midda la rabaa marka waxaa weeyaan dadka muslimiinta ah inay mataqaana waxaa weeyaan ay qaataan arrinka asaga ah. Wakadalika ayuha alikhwa, nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi iyo mataqaana waxaa weeyaan aayaadka qur'aanka ah qofka inuu daba maro oo maaragtay meelo kale wax ka xoqxoqo arrin la ogol yahay ma aha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii uu amraa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu amar ku bixiyaa, amarkaasi sidaa in loo qaato weeye, in la khilaafana ma aha. Nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi sunnadiisa iyo dariiqiisa in laga leexda ma aha. Wuxuu leeyahay Imaam Axmed raxmatullaahi calayhi: cajabtu liqowmin carafu lisnaad, waxaan la yaabanuhu yidhi dad gartay isnaadkii, sanadkii bay garteen, xadiiskii inuu saxiix yahay ogaadeen, masderkii bay garteen, wayadhabuuna ilaa ra'yi Sufyaan athawri, iyo maaragtay waxay marka maaragtay waxaa weeyaan aadayaan buu leeyahay Sufyaan Thawri ra'yigiisay aadayaan. Wallahu yaquul, Ilaahayna wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, markaasaa wuxuu akhriyey qowl llahi tabaaraka wa tacaala: falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrihi an tusiibahum fitna aw yusiibuhum cadaabun aliim, aw yusiibuhum cadaabun aliim. Falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrih, ha ka digtoonaadeena kuwa khilaafaya amarka Alle, amarka rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, an tusiibahum fitna, inay ku dhacdo asiibto fitan. Fitanta culamada waxay yidhaahdeen adduunka maaragtay ku asiibayso waa bidco iyo maaragtay waxaa weeyaan inxiraaf iyo masaa'ib ayaa ku dhacayso, ow amase yusiibuhum cadaabun aliim, ama cadaab daran inuu asiibo, ha ka baqeen buu leeyahay kuwa ayaga ah. Waxaa la rabaa marka dadka muslimiinta ah inay manhaj ka dhigtaan ayuha alikhwa, masderna ka dhigtaan waxaa weeyaan masderkaas kitaabka iyo sunnada ah, waana calaamadaha lagu garto dadka ahlu sunnaha ah. Haddaad marka tahay qof ahlu sunno ah, waa inaad dariiqaasi waxaa weeyaan aad qaadato weeye, marjicaaga inuu noqdo muxuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala, rasuulka muxuu yidhi. Nacam, way jiraan marka laga soo tagay kitaabka iyo sunnada, maxaa kaloo loo noqonaya wixii laga waaye qur'aanka? Ilaahay subxana wa tacala qur'anka wax walbuu ku caddeey, lakin waxaa laga yaabaa fahamkanaga inuu qaasir noqdo oon kala soo dhex bixi weyno oo sunnadii aysan mataqaana waxa weye gaari weydo. Wixii maaragtay waxaa weeyaan ijmaac ah ama qiyaas ah oo maaragtay culammada ay ku ijmaacaan muslimiinta iyo qiyaaskana ayaguna adilay noqonayaan iyo masder bay noqonayaan, laakiin asalka waxaa weeyaan kitaabka iyo sunnada nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi. Qodobka labaad walaalayaal, ama calaamadda labaad oo lagu garto dadka ahla sunna waljamaca waxaa ka mid ah annahum ahlu lwasat waalictidaal.
Dadka ahlu sunnaha waa dad wasat ah way. Wasadka dhexdhexaadna waa lagu tilmaamaa, cadaaladna waa lagu tilmaamaa. Ummaddan marka Ahlu Sunna Waljamaaca, ummaddan dadka Ahlu Sunna Waljamaaca waa dadka cadaaladda iyo dhexdhexaadka ah waaye. Waxay dhexdhexaad ka yihiin firiqda kala tagtay oo waxaa weeye manhajka aan maaragtay saxiixa iyo manhajkii Ahlu Sunna Waljamaaca aan haysan ayay u dhaxaysaa. Waxay u dhaxaysaa ummadda Nebi Maxamed sideeda salawaatu ullahi wasalaamu calayhi gebi ahaanteedba ummadaha kale iyo diimaha kale wasad bay u tahay. Ummadda marka loo soo noqdana Ahlu Sunna Waljamaaca, firqada la yidhaahdo firqatu Ahlu Sunna Waljamaaca, waxay wasad u tahay ee u dhaxaysaa firiqda kale. Jahmiyada iyo maaragtay waxaa weeyaan muctasilada, khawaarijta iyo muctasilada, masaa-isha ay ku kala tageen oo midba daraf uu ka taagan yahay, ayagu wasad bay ka yihiin. Marka la yidhahdo masalatu asmaa ullahi wa sifaatihi, marka la yihahdo masalatu qadar, marka la yihahdo mataqaana waxaa weeya masalatu maaragtay waxaa weeyaan ictidaal weeye. Ummaddan maaragtay waxaa weeyaan Ahlu Sunna Waljamaaca waa wasad weeye. Ilahayna qur'aankiisuu ku tilmaamay subxaanahu wa tacaala: wakadalika jacalnaakum ummatan wasata litakunuu shuhada'a cala annaasi wayakuuna arasuulu calaykum shahiida. Wakadalika jacalnaakum ummatan wasata. Sidaas oo kale ayaan Ilahay wuxuu leey waxaan idinka dhignay ummad wasat ah, wasat ah oo wax walba wasat ka ah. Ibnu Taymiya raxmatullaahi calayhi waxa uu tilmaamaya, wuxuu leeyahay: fahum ay ahla sunna fii baabi asmaa ullahi subxaanahu wa tacaala, asmaada Alle subxaanahu wa tacaala iyo sifaadkiisa iyo aayaadkiisa, waa wasatun bayna ahli tactiil aladiina yulxiduuna fii asmaa'i illahi wa aayaatihi. Waxay maaragtay dhexdhexaad u yihiin kuwa diidaya magacyada Alle subxaanahu wa tacaala iyo sifooyinka Alle subxaanahu wa tacaala iyo aayaadka Alle subxaanahu wa tacaala, iyo kuwa maaragtay tactiilinaya sideedaba maaragtay waxaa weeyaan oo xaqaa'iqda ka leexinayo, iyo wixii nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi uu ku tilmaamay Alla subxaanahu wa tacaala, ama Ilaahayba naftiisa ku tilmaamay salawaatu ullahi, nebigana uu ku tilmaamay calaa lisaani nabiyihina Allah uu ku amray subxaanahu wa tacaala. Waxay u yihiin dhexdhexaad dadkaasi ahlu sunnaha bayna ahli tamhiili aladiina yadribuuna lahu alamhaal, kuwa maaragtay waxaa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka sifooyinkiisa iyo tilmaamihiisa la sheego miithaal u samaynayo, tusaalooyin u samaynayo. Kuwaas waxaa wey maaragtay waxaa weeyaan ama maaragtay waxaa weeyaan tagyiifinayo oo kayfa iyo maaragtay kuwa odhanayo, dhexdhexaad bay u yihiin. Wuxuu leeyahay Ahlu Sunna Waljamaaca waa mutawasituuna fii jamiici alumuur, umuurta oo dhan ayay waxay ku yihiin waxaa weeyaan maaragtay kuwa dhexdhexaad ay ku yihiin. Wasatun bayna alkhawaariji warawaafid, nimanka la yihahdo raafidada oo sheecada iyo mataqaana nimanka khawaarijta dhexdhexaad bay u yihiin. Wahaakada Ahlu Sunna marka waljamaaca waa dad dhexdhexaad ah oo maaragtay waxaa weeyaan maaragtay runtii aad iyo aad maaragtay waxaa weeyaan masaa-isha oo dhan dhexdhexaad ku ah. Mathal oo kale marka laga hadlayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala sifooyinkiisa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaadkiisa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala magacyadiisa marka laga hadlayo, waxaa weeyaan mathal oo kale Ilaahay marka la yidhahdo subxaanahu wa tacaala istawaa cala alcarshi, Ilaahay wuxuu ku ekaaday ama ku ekooday waxaa weeya maaragtay carshigiisa, ma diidayaan, taxriifna kuma samaynayaan Ahlu Sunna Waljamaaca. Sidoo u ekaaday iyo qaabkee weeye iyo waxaasna ma odhanayaan. Bimujarad waxay rumaynayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala sida uu u sheegtay inay ka sarre inuu ka sarreeyo khalqigiisa, uu ka sarreeyo, Ilaahna uu ku ekaaday subxaanahu wa tacaala carshigiisa. Alraxmaanu cala alcarshi istawaa, aayaadka qur'aanka ah ayay rumaynayaan. Wakadalika waxaa ka mid ah walaalayaal mathal oo kale Ahlu Sunna Waljamaaca nimanka la yidhahda muctasilada iyo khawaarijta waxay aaminsan yihiin qofka hadduu galo dembi kabiira uu ku dhaco, dembi kabiira hadduu ku dhaco, khawaarijta oo kale waxay leeyihin hadduu marka uu ku dhaco dembi weyn hadduu ku dhaco oo kabiire ah, mathal oo kale waxaa weeyaan dunuubta waaweyn, mathal qofkii waxaa weeyaan wuu zinaystay, mathal qofki waxaa weeyaan sixir buu ku dhacay, mathal oo kale qofkii waxaa weeyaan qof buu dilay, naf buu dilay, waxay leeyihiin dunuubtaasi maadaama uu ku dhacay waxaa weeyaan waa khaariju can ilmilla, naartuna ku waaraya. Nimanka la yihahda muctasilada sidoo kale waxay leeyihiin ayaguna qofka noocaas oo kale ah waa bayna almansilatayn, gaalna ma aha, muslimna ma aha, meel dhexuud fadhiyaa bay leeyihiin. Laakiin Ahlu Sunna Waljamaaca labadaba dhexdhexaad bay u yihiinoo waxay leeyihiin qofka hadduu ku dhaco dembi weyn oo kabiire ah hadduu ku dhaco gaal ma aha, mana dhahayno waa mu'min iimaankiisa kaamil uu yahay, Laakiin waxaan leenahay waa mu'min waxaa weeyaan caasi ah weeye. Hadduusan wixiiba xalaalsanin laakiin dembi uu ku dhacay ay tahay, waxaa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacala hadduu doono wuu ka jaasinaya, hadduu doono Ilahay waa u dhaafaya subxaana wa tacaala, naartana kuma waarayo. Lianna qofka hadduu marba yahay qof ahluliimaan ah oo iimaan leh, sida madhabka Ahlusunna Waljamaaca uu yahay, naarta kuma waarayo. Haddii xataa la geliyo naarta oo naarta xataa waxaa weeyaan looga jaasiiyo dhibaatada iyo mataqana dunuubta uu soo galay, Ilahay marka dambe uu ka soo saaraya subxaanahu wa tacaala. Waxaa ka mid ah, walaalayaal, calaamadaha lagu garto Ahlusunna Waljamaaca, waxay ku dadaalaan oo calaamadahooda ka mid ah cala aljamaacati wa ulfa, inay dadka wadajirkooda iyo maaragtay waxaa weeyaan ka shaqeeyaan, dadka soo dhowoontooda iyo ulfadooda inay ka shaqeeyaan. Dad tafaruq iyo dhibaato ka shaqeeya ma aha dadka Ahlusunna Waljamaaca madhabkooda haysto. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala arrinkaasi wuxuu ku amray dadka mu'miniinta ah inay waxaa weeyaan Ilaahay dariiqiisa ku walaaloobaan oo kitaabka Ilaahay wada qabsadaan oo iska daayaan tafaruqa iyo kala tagga iyo isnacaybka iska daayaan. Wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Wuxuu leey Alla subxaanahu wa tacaala: wactasimuu bixabli illaahi jamiican, waxaad wada qabsataan kitaabka Alla iyo mataqaana waxaa weeyaan iyo sunnada nabiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi jamiican. Xabliga waxaa weeyaan Qur'aanka iyo waxaa weeyaan maaragtay kitaabka Alla subxaanahu wa tacaala. Walaa tafaraquu, hana kala tegina. Inay iskhilaafaan dadka ahlu sunnaha ah oo ay kala tagaan arrin la ogol yahay ma aha, ismana khilaafaan. Masaa'isha xataa haddii la isku qabto, wax la isku qabto, waxa walaalnimada iyo iimaanka iyo madhabka ay aaminsan yihiin iyo dariiqooda kala weyn waxaasoo dhan ma keenaysa marka inay kala tagaan. Xataa hadday iskhilaafaan xataa ma kala tegayaan. Ilaahayna waa ka reebay arrinka asaga: walaa tafaraquu, ha iskhilaafina. Wadkuruu nicmat Allahi calaykum id kuntum acdaa'an faallafa bayna quluubikum faasbaxtum binicmatihi ikhwaana wakuntum calaa shafaa xufrati min annaar faanqadakum minha kadalika yubayinu Allahu lakum aayaatihi lacalakum tahtaduun. Dadka marka waxaa weeyaan ahlu sunnaha ah waxaa lagu yaqaanaa inay yihiin dad jamaaco ah oo ka shaqeeyo kulanka iyo isukaanka dadka muslimiinta ah oo aan tafaruq iyo dhibaato lahayn. Ilahay waa tuu lahaa subxaana wa tacaala: walaa takunuu kaaladiina tafaraquu wakhtalafuu min bacdi ma jaa'athum bayinaat. Ha noqonina kuwa kala tegey oo iskhilaafay markay aayaadka u yimaadeen ka gadaale. Ahlu Sunna marka Waljamaaca waxa lagu yaqaanay iyo dariiqooda waxaa weeyaan ma aha maaragtay waxaa weeyaan dad mataqaanaa tafaruq iyo maaragtay waxaa weeyaan kala tag waxaa weeye maaragtay waxaa weeye ku shaqeeya ma aha. Waa daa'ifo waxaa weeyaan ku shaqayso isukeenka iyo maaragtay waxaa weeyaan jamaacada iyo wada kulanka kitaabka iyo Alla subxaana wa tacaala iyo sunnada nabiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi wada qabsashadiisa. Waxaa ka mid ah, walaalayaal, calaamadaha lagu garta Ahlu Sunna Waljamaaca waxaa ka mid ah maxabatu bacduhum libacdin. Dadka ahlu sunnaha ah waa dad isjecel weeye, qaarkood qaarka kale way jecel yihiin. Ma aha dad buqdi iyo caro isu haya ma aha, lianna Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku tilmaamay dadka mu'miniinta ah inay yihiin dad walaalo ah. Dadka marka mu'miniinta ah oo Ilaahay dariiqiisa haysto iyo sunnadii nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi isma khilaafaan, isma khilaafaan. Ilaahayna wuxuu ku tilmaamay subxaanahu wa tacaala inay dad walaalo ah yihiin: inama almu'minuuna ikhwa. Bal jiilba jiilka ka dambeeya dadka mu'miniinta ah oo Ahlu Sunna Waljamaaca way isu duceeyaan oo Ilaahay waxay isu baryaan subxaana wa tacaala dembi dhaaf iyo wanaag. Waa in marka calaamadaasi laga helaa qofka Ahlu Sunna Waljamaaca ah, waa inuu yahay qof jecel dadka kale oo mataqaana walaalihii ah oo mu'miniinta ah. Waatuu lahaa Alla subxaanahu wa tacaala: waladiina jaa'uu min bacdihim yaquuluuna rabbana اkfir lana waliikhwaanina aladiina sabaquuna biliimaan. Soo ma aragtid? Waa marka calaamadaha lagu yaqaan dadka ahlu sunnaha ah oo waxaa weeyaan dariiqa haysto, waa dad isjecel oo waxaa weeyaan aanan mataqaana isnabceen weeyaan. Waxa ay ku kala tagaan oo ay mataqaana waxaa weeyaan isku gooyaanna waa wax waxaa weeyaan sharciga iyo Ilaahay diintiisa subxaanahu wa tacaala waxaa weeye maaragtay kee uu keensanaya in la isku gooyo. Ilaahay dartii bay isu xariiriyaan, Ilaahay dartii bay isu jecel yihiin, Ilaahay dartii bay wax isugu qabtaan. Waa dariiqii iyo manhajkii Ahlu Sunna Waljamaaca dadka ah lagu yaqaano weeyaan. Nacam, Alimaamu Saabuni raxmatullaahi calayh baa wuxuu leeyahay: wa ixda alcalaamaati ahla sunnati, calaamadaha ahla sunnaha lagu garta middood waxaa ka mid ah xubuhum lia'immati sunnati wa culamaa'iha. Waxaa lagu gartaa buu leeyahy waxay jecel yihiin maaragtay waxaa weeyaan a'immada sunnada iyo culimmadooday jecel yihiin. Waxay jecel yihiin dadka u gargaaro xaqa iyo diinta u gargaaro.
Waxayna yihiin kuwo isjecel oo bacduhum libacdin, qaarkood qaarka kale xubbi qulubtooda uu isugu jiro. Waana sida waxaa weye maaragtay waxaa weeyaan lagu yaqaan dadkaasi u nasab sheegto Ahlu Sunna Waljamaaca. Waxa uu leeyahay sidoo kale waxay u caroodaan oo u nacaan qof kasta oo dariiqa xaqa ah iyo waddada Ahlu Sunna Waljamaaca ka leexdo, waxayna ugu caroonayaan bisababi inxiraafihi, dariiqa uu ka leexanayo iyo inxiraafkaas sababtiisa ayay ugu caroonayaan. Waxaa ka mid ah, walaalayaal, sidoo kale waxyaabaha lagu garto Ahlu Sunna Waljamaaca dariiqa maaragtay waxaa weeyaan dadkaasi iyo calaamadahooda waxaa ka mid ah oo lagu gartaa waya'muruuna bilmacruufi wayanhawna can ilmunkar. Waa dad macruufkana dadka amro Ahlu Sunna Waljamaaca, oo wanaagga iyo khayrka dadka ugu yeero, kana diga waxyaabaha maaragtay waxaa weeyaan munkaraadka ah. Waa calaamadaha lagu garto dadka ahlu sunnaha. Dadka kale oo maaragtay ama firiqda lunsan, ayagu dadka khayrka uguma yeeraan, shartana dadka kama celiyaan. Laakiin manhajka Ahlu Sunna Waljamaaca iyo dariiqadan dadka haysto calaamadaha lagu garto waxaa ka mid ah mar walba waxay u taagan yihiin inay xaqa iyo diinta dadka ugu yeeraan. Ilaahayna waa ti uu lahaa subxaanahu wa tacaala markii ummadda Nebi Maxamed khayriyadeeda iyo wanaaggeeda uu tilmaamayey, asbaabihii Ilaahay uu ku doortay Nebi Maxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi iyo saxaabadii iyo dadkii dariiqaa raacay waxaa weeyaan dadkay wanaagga ugu yeeraan, xumaantana ay ka reebaan. Ilaahay waata uu leeyahay: kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaasi ta'muruuna bilmacruufi watanhawna can ilmunkari watu'minuuna billahi walow aamana ahlu lkitaabi lakana khayran lahum minhum almu'minuuna waakharuhum alfaasiquun. Calaamadahaasay markay leeyihiin, kuntum waxaad tihiin khayra umma, ummadaha ummadda ugu khayr badan baad tihiin. Oo maxaa ku mutaysateen? Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaasi. Oo maxaa ku mutaysatee arrintaa ayada ah? Ta'muruuna bilmacruuf, dadka ayaad amraysaan wanaagga, waa calaamadaha lagu yaqaano weye. Wa tanhawna can ilmunkar, dadka waxaa ka reebaysaan munkarkaa ka reebaysaan. Wa tu'minuuna billaahi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaad rumaynaysaan. Calaamadaha wey marka calaamadaha lagu yaqaan dadka ahlu sunnaha waljamaaca. Calaamadaha marka waxaa labaa qofka muslimka ah inuu maaragtay waxaa weeyaan uu maaragtay waxaa weeyaan ku dadaalo oo uu iska raadiyo. Waxaa walaalayaal Ahlu Sunna Waljamaaca dadka loo yaqaan waa dadka maalinta yowma alqiyaama wujuuhdooda ay ifi doonto, adduunyadana ay ku ifayso, wujuuhdooda ay ku ifayso. Markii uu maaragtay waxaa weeyaan Cabdullaahi ibnu Cabaas radia allahu canhuma markii uu fasirayay qowlullahi tabaaraka wa tacaala yowma tabyadu wujuuhun wa taswadu wujuuh, aayaddaa markuu fasirayey fii suurati Ali Cimraan ku jirto, ayaa waxa uu leeyahay dadka ay wejiyadooda ay ifayso oo maaragtay Ilaahay uu leeyahay yowma tabyadu wujuuh, waxa uu leeyahay dadka ayaga ah waa wujuuhu Ahlu Sunna Waljamaaca, waa dadka Ahlu Sunna Waljamaaca wejiyadooda weeye. Adduunyadana way ku ifayaan, maalinta yowma alqiyaamana way ifi doonaan dadka Ahlu Sunna Waljamaaca. Wa taswadu wujuuhu dadka la yidhahdana waxaa weeyaan waa ahlulbidca waalfurqa, dadka ahlubidcada ah oo maaragtay waxaa weeyaan iyo firiqda lunsan kuwa ayaga weeye. Waxaa la rabaa marka walaalayaal qofka muslimka ah inuu dariiqaasi oo dariiqii Nebi Maxamed ah salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi uu ku dadaalo, oo uu qofka iska raadiyo dariiqii maaragtay qofka ku dadaalo uu raadiyo dariiqii saxaabada iyo dariiqii waxaa weeyaan dadkii salafka ahaa ummaddan. Manhajka marka saxiixa in la qaato weeye. Inxiraafaadka iyo dadka maaragtay waxaa weeye ka leexda dariiqa toosan oo jamaacaadka faraha badan iyo firiqda faraha badan oo maanta carada ka buuxdo, waxaa la rabaa inaad ka taxadirtid. Waxaadna oga taxadiri kartaa waxaa weeyaan inaad dariiqii nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi iyo manhajkii nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi iyo saxaabadiisii inaad qaadato. Markaasaadna badbaadaysaa, markaasaadna noqonaysaa ood ka mid noqonaysaa kooxda uu sheegay nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi oo ah kooxda keliya oo maaragtay badbaadayso, oo 72da kale markay naarta galaan midda soo harayso waa middaas waxaa weye nebiga uu tilmaamay salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi. Calaamadahaas iyo calaamado fara badanba runtii way leeyihiin. Waxaa la rabaa marka in lagu dadaalo insha Allahu tacaala. Waxaana arrinkaa lagu kasban karaa qofka inuu cilmi u yeesho, oo gabadha muslimadda ah iyo walaalka muslimka ah iyo qof kasta oo muslim ah uu barto dariiqii manhajkii Ahla Sunna Waljamaaca, waddadii Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, waddadii Abubakr radi allahu canhu, waddadii Cumar, waddadii dadkii wanaagsanaa qofka inuu barto oo dariiqa uu maro weeye insha Allahu tacaala. Waqtigii baa dhammaaday. Waxaan Ilaahay weydiisanaynaa subxaana wa tacaala inuu dariiqa toosan Ilahay nagu ilhaamiyo, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu nagu nooleeyo, nagula dilo manhajkaasi Ahlusunna Waljamaca. Wajazaakum allahu khayr, wsala allahu calaa nabiyina Moxamed wacala aalihi wasaxbihi waslm.